Waa ciidayda ugu horeysan Soomaaliya ku ciido, waan ku faraxsanahay, ma sugi karo.
Iyada oo 2 maalin oo qura ay naga xigaan Ciidul Adxa, waxaa diyaargarow weyn laga dareemayaa goobaha lagu qurxiyo dumarka ee ku yaal magaalada Muqdisho. Waxaa aada looga dareemayaa u diyaargarowga ciidda. Bukiyeerada ama goobaha lagu qurxiyo dumarka ayaa ah mid aada u mashquul badan, waayo dumarka ayaa waxay u diyaargaroobayaan ciidda iyaga oo saaranaya cilaanka qeybihiisii kala duwan. Ayaan kula kulanay dumar aada u badan oo halkaasi lagu qurxinayay.
Luna waxaa u imaaday service, cilaan iyo timo hagaajis. Aadaa ugu qancay shaqadooda, gabdho yaryar dadaalayo, shaqaysanayo, hooshoodan ay aada u fiican tahay. Waa ciidayda ugu horeysan Soomaaliya ku ciido, waan ku faraxsanahay, ma sugi karo anigoo ku ciidayo hagaajintii iyo servicekii Luna. Saaluunka waa saaluun aada space u haysto, wuu weyn yahay space ahaan, shaqaalo shaqadooda yaqaanana way joogaan, gabdho dhalinyaro shaqaysanayo. Waa ku faraxsanahay in ay ii adeegaan, shaqadoodana waan ku qanacsanahay. Lacagta serviceka iyo lacagta way isleedahay.
Marka ma cilaan bisa adiga marsanaysa mise howlo kaloo lagu qabanaya jiraan?
Suniyaha waxaa lii hagaajiyo, threading ay sameeyaan, waxay ku sameeyaan bleach iyo color, timaha bay hagaajiyaan, cilaankana way mariyaan, howlo badan bay qabtaan, laakiin aniga hadda intaasaan u baahnaa.
Waxaan u imaaday in cilaan la ii mariyo. Ciidda 2 maalina ka dhiman. Maxay ahayd, waa kaa customer oo ku qancay shaqadooda. Madaxa lii dhaqaa, waa lii fooneyna, cilaanka lii marina. Ciidaas ilmaha iska lahaa, hadda ciidan dadka waaweyn ciidaa, insha Allah.
Haddaba waa cinkee sida ay ugu diyaargaroobayaan maalmaha ciidda? Maamulka saloonka ayaana ka warbixisay.
Saaluunka iidii hore iyo iidan horta farqi weyn u dhexeeyo. Dadka badanaa waxay aad u qiimeeyaan ciidda oo yiraahdo ciid yareyda. Ciiddaas waxaa waaye 3 maalin iska dhaaf, 7 maalin ka hor la dareemayaa saxmadeeda, aaday meesha mashquul u noqonaysaa. Laakiin ciidan hadda maanta u malaynaya inay 3 maalin wax ka yar ka dhiman yihiin, saxmadeeda aaday u yar tahay. Sababtuna waxay tahay ciiddaasaa aad dadka uga sugayaan, ciiddaas ilmaha yareeraa aad looga farxiyaa, halka ciidan weli dad yarar aysan noo imaanin, laakiin waxaa imaanayo dad waaweyn baa loo shaqeynayaa. Waxayna ka imaanayaan degmooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho ay ka wada imaanayaan. Maasha Allah, si wanaagsan waan ugu shaqeynaynaa, ayaguna way noo imaanayaan. Laakiin ciidan iyo ciidda hore farqiga noocaasa u dhexeeya.
Kiirkii marka inta badan cilaanka aad saartaan hal mar miyaa marka mise shaqooyin kale oo bukiyeerka uu qabtaa jira?
Maasha Allah xabiibta, shaqooyin badan oo qabta. Cilaan waa la mariyaa, make up waa la mariyaa ama makiyaaj dadka si u yaqaanaan, fooneeye ama tasriixa madax dhisida iyo waa la qabtaa. Dadka korka waa loo dhaqaa. Badan dadku waxay dhahaan burukiyeerada islaamaha waa lagu dhaqaa, marka korka dadka waa loo nadiifiyaa. Massage waa leenahay oo dumarka loo masaajeynayo, rag kuma jiraan, laakiin dumarka waa loo masaajeynayaa. Marka masaajkaas, fooneeyaha, kordhaqista, cilaanka, makiyaajka, xitaa arooska dharkooda waxooda dhan waan wada qabanaa.
Maalmaha ay soo dhowdahay ciidda ayaa waxaa aada looga dareemayaa mashquul fara badan goobaha lagu qurxiyo dumarka. Una taagtaagsada Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro Add mobile plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro Add cellular plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.